Daawadayaal, halkani waa Xog Faafiye. Wararka ugu waaweyn ee dibadda iyo caalamka aan idiin hayno waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo agaasimo cusub u magacaabay qeyb ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan habmaamuuska. Beesha caalamka oo warkii ugu horreysay kasoo saartay doorashada Galmudug iyo xaaladda guud ee ka jirta. Wararka kale waxaa ka mid a maamulka waa Somaliland oo kasoo horjeesatay war iyo heshiis ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda war ka soo baxay oo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la xisaabtami doonto wadanka Guinea kadib markii la casuumay madaxweynaha Somaliland. Wararka kale waxaa ku jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo kasoo horjeestay doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb, sida uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre. Wararka kale waxaa ka mid a Soomaali badan oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Libiya. Qodobadaasi hadba intaynu ku guda jirno Xog Faafiye wararka aan idinkugu soo gudbino ayaan idiin soo warin doonaa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Cali Aadan Muumin. Yaxya Xaaji Colad ayaa qaybta farsamada jooga. Mar kale kusoo dhawaada Xog Faafiye iyo wararka caalamka iyo Soomaaliya. Aynu ku bilowna ee wararka ugu horeeya. 40 qofood oo ay ku jiraan dad Soomaaliya ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday wadanka Libiya, kadib markii, sida wararku ay sheegayaan, halkaasi ay duqeeyeen diyaarado dagaal. Wararka la helay ayaa ku waramaya in diyaaradahaasi ay duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen dadkaasi muhaajiriinta ahaa, islamarkaana dadka ku geeriyooday ay tiro ahaan gaarayeen ilaa iyo 40 ruux. Dhaawaca waxaa lagu sheegay in 80 ruux ay yihiin, sida warar la helay ay tilmaamayaan. Dhanka kalena, wararka kasoo baxaya Libiya ayaa ku waramaya in duqeyntaasi dadka ku geeriyooday ay tiradooda sii korortay, sida warar la helay ay ku warameen. Dhanka kalena, ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay dowladda dalka Libiya. Isla wararkaasi waxa ay sheegayaan in madaafiic ay ku dhaceen goob dadka muhaajiriinta ah laga raro, laakiin ilaa iyo hadda faahfaahin intaa ka badan lama helin. Waxaa kale oo aan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose oo isagana midi ama toorey lagu dilay oo aan faahfaahintiisa idiin hayno. Haddii aan markan eegno dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ay la xisaabtami doonto wadanka Geni kadib markii la casuumay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa ku waramaya in wasaaradda arrimaha dibaddu ay war ay soo saartay ku sheegtay in aysan aqbali doonin in fasax la-aan la casuumo dal waa maamul aysan weli dal u aqoonsanayn Soomaaliya oo ka tirsan kuna yaala dhul Soomaaliyeed, sida warka lagu sheegay. Saacad ka hor waqtigii lagu ballansanaa shir jaraa-id oo uu qaban rabay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa lagu sheegay in qodobada laga hadlaya ay qeyb ka ahaayeen in wadanka Geni war ku saabsan arrinkiisa ee la xiriira casuumaadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wasiirku ka hadli rabay, laakiin mar dambe oo xukuumaddu ay isku laabatay ayaa lasoo wariyey in warkaasi baajintiisa laysku afgartay. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa agaasime cusub u magacaabay qeyb ka tirsan madaxtooyada, gaar ahaan habmaamuuska, kadib markii uu dalka isaga baxsaday agaasimihii hore oo lagu magacaabo Kambala. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Cabdi Xaaji Cumar Sandhool in uu noqdo agaasimaha habmaamuuska madaxtooyada Soomaaliya, sida ay ogaatay warbaahintu. Cabdi Xaaji ayaa bedeli doona madaxii hore ee agaasinka habmaamuuska madaxtooyada Soomaaliya Siciid Kambala oo bishii tagtay ka baxsaday Muqdisho kadib markii, sida la sheegay, looga yeeray maxkamad ka garnaqaysay kiis isaga soo galay. Cabdi Xaaji Cumar Sandhool ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka taageersan madaxweyne Farmaajo ee ku nool dalka Ingiriiska, waxaana taasi keentay in ugu dambeyn uu ku guuleysto in loo magacaabo xilkaasi. Mas-uulkan ayaa la sheegay in uu abti ugu aadan yahay xaaska madaxweynaha oo hooyadii ay xigta yihiin, sida wararka la helay ay tilmaamayaan. Marwada madaxweynaha ayaa muddooyinkan dambe waxaa la arkayaa in dad badan oo xigta yihiin xilal looga magacaabayo dhanka dowladda Soomaaliya, waxaana ilaa iyo hadda aan faahfaahin kale oo dheeraada laga bixin mas-uulkaasi loo magacaabay arrinka habmaamuuska. Beesha caalamku waxa ay soo saartay war ay kaga hadlayso arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo xaaladda guud ee deegaankaasi ka jirta. Dowladda federaalka waa gaar ahaan Raalli ahaada, dowladda Faransa, Finland, Denmark, Germany, Italy, Poland, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Ingiriiska, Mareykanka, howlgalka AMISOM, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada beesha caalamka oo Soomaaliya si kala duwan u taageera ayaa si wadajir ah usoo dhaweeyey wadahadalada dowladda Soomaaliya ay la gashay, gaar ahaan xukuumaddu, maamulka Galmudug. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan UNSOM, ayaa lagu sheegay in ugu dambeyn xaalad kasta oo lasoo maray beesha caalamku ay soo dhaweyneyso dadaalada xukuumaddu ay ka wado dhanka Galmudug, islamarkaana iminka looga gaaray war rasmiya oo la xiriira arrinkaasi iyo in isfaham laga gaaro halka doorashadu ka dhacaysay, in madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf u ogolaaday in doorasho la qabto. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu faray dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya in ay sii wadaan dadaalkooda iyo in ay Galmudug kusoo dabaalaan dib u heshiisiin ballaaran oo loogu talagalay in qeyb looga qaato si kasta oo dadkaasi deegaanka jooga la isu waafajin lahaa aragtidooda iyada oo la midaynayo. Waxa ay tilmaameen beesha caalamka, warka kasoo baxayna lagu yidhi, beesha caalamku markasta waxa ay garab taagan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis la gaarto maamul goboleedka Galmudug oo heshiiskiisa ka hor khilaaf siyaasadeed uu aada u ragaadiyey. Dhanka kalena, Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa wararka la helayo waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleed halkaasi ka dhacay. Warkani waxa uu yimid kadib markii uu khudbad ka jeediyey magaalada Guriceel ee Galmudug, waxaana uu sheegay in arrinkaasi muhiim u yahay, isagoo fagaaraha kala hadlayay dad isu soo baxay. Waa kan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Aan liin baxayn, marna aan liin baxayn, Soomaalinimo aan doorsoomayn, Soomaalinimo aan fasaqmayn. Waxaan rabaa walaalahay reer Guriceel marka inaan u sheego dowladnimada hana qaaday idinku aad hormuudka u tihiin si loogu daneeyo dhammaan shacabka reer Galmudug iyo sharafta Soomaaliyeed meel walba ay joogto, idinka ayaa laydinka rabaa. Dowladduna waa adeegayaashiinnii idinka idiin adeegaysay. Waxaan rabaa sidoo kale halkan maanta walaalahay reer Galgaduud iyo walaalahay reer Hiiraan inaan iyagana ka codsado, si walaaltinimo ah aan uga codsanno, ma isqaban karaan inaan dalka dib u dhisayno iyo in meel halkan aan ka fogeyn Matabaan oo Ilguulle la yidhaahdo in lagu daadinayo dhiig. Waxaan leeyahay, ama reer Hiiraan ahaaw ama reer Galgaduud ahaaw, waa in la joojiyaa dagaalka, loona joojiyaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa in qof walba oo gacan ka geysan karta in dagaalka la joojiyo, dadkana la islu keeno ay joojisaa, qaybna ka geysataa. Markaasna waa inaan nidhaahdaa mar dambe aqbali mayno in wiilal ay nooga dhintaan macno darro. Waa inaan nidhaahdaa mar dambe ma aqbalayno in carruurteenna mustaqbalkeeda la xumeeyo. Waa inaan nidhaahdaa.
Qalqal siyaasadeed ayaa laga soo warinayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, xarun kumeel gaarana u ah maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo wada wadatashiyo ballaaran oo uu dadka deegaanka, waxgaradka iyo oqaasha kala duwan iyo siyaasiyiinta deegaankaba kula hadlayo, ayaa sheegay in uu jiro qalqal siyaasadeed oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya kaga imaanaya maamulkiisa. Axmed Madoobe warkan waxa uu soo baahiyey kadib markii uu sheegay in uu dareemayo in maamulka Galmudug markii laga adkaaday kadib lagu soo wajahan yahay maamulkiisa. Warkaas oo uu u sheegay dhalinyaro uu kula kulmay magaalada Kismaayo, waxaana uu dhanka kale ciidamada faray in ay qeyb ka qaataan ka takhalusida wax kasta oo amniga ka hor imaanaya. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xiriirkoodu sii xumaaday waayadii ugu dambeeyey kadib markii dhowr jeer la isku fahmi waayey wadahadallo uu Muqdisho u yimid, mid uu Garoobay kaga qayb galay oo maamul goboleedii dowladda federaalka u dhexeeyey, oo markii uu Kismaayo ku laabtana sheegay in uu shirkaasi fashilmay, iyo kulamo kale oo uu sheegay in uu dowladda federaalka si toosa iyo si aan la ogeynba uu ula yeeshay. Axmed Madoobe ayaa dadka siyaasadiisa dhaliila waxa ay sheegeen in uu dadka deegaanka caburin siyaasadeed iyo mid aragtiba ku hayo, waxaana ay ka hadleen in siyaasiga aragtida leh iyo bulshaduba aysan hadli karin oo ra'yigooda cabiri karin.
Sida dad eedeeyay ay ku sheegeen, inkastoo dhowr jeer oo uu hadlay uu arrinkaasi gaashaanka u daruuray. Axmed Madoobe ayaa hadda ah madaxweynaha keliya ee markii dowladdani timid ilaa iyo hadda xafiiska weli jooga, waxaana dhankiisa uu wajahayaa culays dhanka dowladda Soomaaliya siyaasad ahaan kaga imaanaya. Wararkan oo idinkaga imaanaya Xog Faafiye ayaad la socotaan. Haddaanu eegno dhanka kale, Somaliland waxa ay ka hor timid heshiis ay dowladda federaalka Soomaaliya la saxiixatay hay-ad ICAO la yidhaahdo oo ka shaqeysa arrimaha duulimaadka, gaar ahaan maamulka hawada Soomaaliya. Shirkadaasi oo waayadii ugu dambeeyay gacanta ku haysay arrimaha hawada Soomaaliya ayaa mar dambe oo heshiis lala saxiixday. Heshiiskii ugu dambeeyana uu sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya si gacanta ay ugu dhigto hawada Soomaaliya maamulkeeda heshiiskaasi loo saxiixay aawadii. Warkani waxa uu yimid iyo in Somaliland ay ka hor timaado kadib markii Somaliland sheegtay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Siciid Faratoon, in dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda ICAO la yidhaahdo ay wada yeesheen heshiis qarsoodiya, sida isagu uu ku sheegay war uu warbaahinta siiyey. Siciid Faratoon oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda ICAO la yidhaahdaba ay dacwad ka dhan ah u gudbin doonaan beesha caalamka, si haddiiba yidhaahdeen aan laga laaban heshiiskaasi. Somaliland waxay aada ugu qanacsan tahay in hay-adda ICAO la yidhahda ay sii maamusho hawada Soomaaliya, halkaa dhanka kalena ay diidan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii hayso maamulka hawada Soomaaliya oo goor sii horreysay Muqdisho si kumeel gaara loogu soo wareejiyey. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Omar oo isagu warbaahinta la hadlay goor sii horreysay dhowr jeer waxa uu ku faanay in dowladda federaalka Soomaaliya awood ay u leedahay maamulka hawada Soomaaliya, taasna ay kaga gol leeyihiin, sida uu yidhi, in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan ku bixiso si kasta oo loo soo celin karo wax kasta oo ay Soomaaliya leedahay. Dhanka kalena, ilaa iyo hadda iyada oo aan dhag jalaq u siin dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, warka kasoo baxay Somaliland ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay in wadanka Turkiga, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan arrimaha horumarinta gaadiidka, gaar ahaan diyaaradaha, inay kala hadleen sidii Soomaaliya diyaarado ugu yaraan kaalmo ah loo siin lahaa si loo soo nooleeyo mar kale boorkana looga jafo magacii diyaaraddii Somali Airline. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii waad kala socoteen Xog Faafiye. Kulanti dambe, nabadgelyo. Farsamada Yaxya Xaaji Colada ayuu ahaa.